Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Martida Ramadaanka. Waxa uu kamid yahay barnaamijyada aan ku weyneyneyno bishan martida inoo ah ee Ramadaan. Barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay xubno kala duwan oo aan dareensannahay dhegeystayaasheena in ay la dhici doonaan, sida warbixin aan diirada ku saari doono hadba mid kamid ah mawduucyada quseeya bisha Ramadaan, dhacdooyinkii Islaamka ee taariikhda galay bishan, iyo xubinta qurbi oo aan ku booqano hadba dal kamid ah dalalka dunida. Waxaana qudheedan ku jeexjeexnaa sida uu yahay xaalka Soomaalida dibadjooga ah.
Maacuunta waxay ka mid tahay badeecadaha ugu badan ay dadka iibsadaan marka ay timaado bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa cidhiiri badan laga dareemaa suuqyada lagu iibiyo maacuunta.
Waa warbixin ku saabsan maacuunta loogu gadashada badan yahay bisha Ramadaan.
Dhowr dagaal ayuu galay. Waxaa aada loogu xusuustaa oo ka mid ah macrakadii loo bixiyey Macrakatulyamaama. Nin geesi ayuu ahaa, nin dhiiran ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa yani qalbigiisu uu saafi yahay oo saadiq alqalbi ayuu ahaa, mid wuxuu ahaa yani aftahan ah.
Waa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bishan. Waxaan kusoo qaadanaynaa taariikhda saxaabigii Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqdee.
Waagii Ramadaanadii hore waxaa samey jirnay dhalinyarada iskaabulada, waa bixi jirnay dabcan maqaayad Soomaali inaan tagno, annaga caadi ugu soo iibsan jirnay afurkii. Dabcan haddartaan way ka duwan tahay.
Waa xubinta qurbi oo aan ku eegayno soonka iyo Soomaalida ku dhaqan dalalka caalamka. Maantana waxaan kusoo qaadanaynaa xaalka Soomaalida Talyaaniga ku soomaya. Martida barnaamijka waa Cabdinajiib Cali Ibraahim iyo Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan. Inta uu socdo barnaamijka waxaa igala qeybgalaya asxaab ka tirsan idaacadda. Farsamada waxaa inoo hagaya Yaasir iyo Timijili. Caaisha Nur Aadan ayaa idinla socodsiineysaa. Waxaa soo saaray barnaamijka Asma Ibraahim Nuur. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Martida Ramadaanka. Ramadaan wanaagsan meel kastoo aada joogtaan. Waxaan sii gudagalaynaa xubnaha kala duwan ee barnaamijka. Marka la galo bisha soon, qoys walba uu awoodo inuu guriga keensado waxyaabaha laga maarmaanka u ah. Waxa uu ku dadaalaa soo iibsashada ashyaada loogu isticmaalka badan yahay. Noocyada maacuunta, siiba kuwa afurka lagu rito ama suxuurta lagu dhigto, ayay dadku aada u iibsadaan bisha Ramadaan. Asma Ibraahim Nuur ayaa soo jeedinaysa warbixin ku saabsan maacuunta loogu gadashada badan yahay bisha Ramadaan.
Soo gelitaanka bisha barakeysan ee Soonqaad, wax walba oo nolosha caadiga ka mid ahi way isbedelaan. Habnololeedka qofka muslimka ah waxaa ku yimaada isbedel dhinacyo badan: shaqo, cibaado iyo samafal. Taxanihii jadwalka nololeed iyo qofka iyo qoyskaba ayaa isbedela. Waqtiyadii cunnada iyo nuuca cunnada ayaa isroga. Geeska kale waxaa jira maacuun xilliga Ramadaanka la adeegsada. Waxa ugu badan ee bisha Ramadaan isbedela waa qiimaha iyo kala iibsiga badeecadaha noocyadooda kala duwan, sida raashinka, khudaarta, dharka, maacuunta iyo wixii la halmaalo. Maacuunta waxay ka mid tahay badeecadaha ugu badan ay dadka iibsadaan marka ay timaado bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa cidhiiri badan laga dareemaa suuqyada lagu iibiyo maacuunta. Haddaba koror intee le'eg ayaa ku yimaada maacuunta marka ay timaado bisha barakeysan ee Ramadaan? Waa tan Zahra oo ka mid ah dadka maacuunta ka ganacsada, waxayna ka warcelinaysaa weydiintaas. Waxayna ii sheegtay in soo gelitaanka bisha Soonqaad ay dadka aada u iibsadaan maacuunta, islamarkaana laga dareemo suuqyada lagu iibiyo maacuunta saxmad iyo cidhiiri fara badan.
Magaceyga waa Saharo, waxaan ka mid ahay dadka maacuunta iibiyo. Sare u kaca oo maacuuntaas ku yimaada, dadka suuqyada aad bay u buux dhaafiyaan. Sida Ramadaanka suuqa aad bay u buux dhaafiyaan, maacuuntana maxaa la aad bay u xiiseeyaan.
Fawziya waxay ka mid tahay sidoo kale dadka iibiye maacuunta. Waxaana weydiiyey inay faahfaahin naga siiso korarka ku yimaada maacuunta xiliyada Ramadaanka, waxayna qabtaa sida tan.
Xilliga Ramadaanka waa xilliga keliya aan ku tashano inuu macnaha alaabta ay aada u gadanto kale, inta halaha kale ee macnaha dadka soo dhacyo ee noogu yimaadaan aaday u gataan alaabta. Suuqyada Muqdisho oo dhan ilaa suuqyada waa laga dareemaa meelaha muslimiinta ay ku nool yihiin oo kale in ay dadka macnaha ay usoo baxayaan inay alaabo gataan.
Haddaba waa kuwee nuucyada maacuunta ugu badan ee la iibsada bisha Ramadaan? Waa tan Zahra oo mar kale ka warcelinaysa weydiintaas.
Waxaa sababa dadka inay alaab cusub ay wax ku cunaan, weelal cusub sida kuleesooyinka, tarmuushida shaaha, saxamanka oo dhalada iyo maxaa la saxamanka oo lafafka iyo waa weelal cusub iyo galaasman cusub, sida oo ma arkinoo sagbadaha iyo tarmuushooyinka, kuleesooyinka ayay jecel yihiin inay wax ugu cunaan.
Fawziya oo aan mar kale weydiiyey maacuunta loogu gadasho badan yahay bisha barakeysan ee Ramadaan Ayaa sheegtay inay ka mid yihiin kululeysooyinka loo isticmaalo diirinta cuntada, birtaawada loo isticmaalo waxdubidda iyo nuucyo kale.
Saasay macnaha sare u kac ugu yimaadaa dadka oo daneynayo inay u badan yihiin inay gataan oo kale kululeysooyinka xilliga suxuurta lagu xirto oo kale, taawooyinka sambuuska lagu dubto oo kale oo aad xilliga Ramadaanka loo gato oo kale, kan burka lagu fidiyo, foolyada iyo sambuuska u badan, waxyaabo badan dadka gataan si ay ugu soo dhaweeyaan Ramadaanka.
Caaliye oo ka mid ah dadka iibinayay maacuunta ayaan weydiiyey sababaha ku kalifaysa in dadka ay iibsadaan maacuunta marka la joogo Ramadaan, waxayna ii sheegtay sida tan.
Sanadkii hal maraa alaabta la gataa oo Ramadaanka. Alaab badanaa Ramadaankii la isticmaalaa. Marka ugu badan oo alaabta la isticmaalan Ramadaanka waaye. Waxaa loogu baahi badan yahay Ramadaanka alaabaha wax badanaa la isticmaalaa. Inta kale way ka shaqo badan tahay, sas darteeda waaye.
Soo gelitaanka bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa dhaqdhaqaaq ganacsi laga arkaa suuqyada maacuunta, balse waxaa isweydiin mudan: sare u kaca ma wuxuu ku kooban yahay gadashada mise qiimaha maacuunta xitaa wuu kordhaa? Waxaan weydiintaas hordhigay Zahra.
Markaan ka hadlaayo qiimaha alaabta, qiimaheeda waa sidiisa, laakiin maxaa la dhahaa siga bakeeriyaasha, sida bakeeriyaasha oo kale saddexda xabo $1, saxamada sida saddexda xabo $1 qiimaheeda weli sidiisa waaye, laakiin maxaa la dhahay saa'idaa loo isticmaalaa.
Fawziyo oo aan mar kale weydiiyey isla su-aashaas ayaa qabta sida tan.
Waa mahadsan tahay. Sare qiimaha alaabta la gado wax oo qiimo ku kordhaya ma jirto. Xitaa alaabta raqiis aan gadnaa oo alaabta macnaha qaali ma noqoto, laakiin alaab gadasho fara badanaa ka dhacda suuqa, dad badan inay imaadaan ee wax badan kaa gataan oo kale, laakiin wax qiimo sare u kacayo ma jiro. Shay kasta macnaha suuqa dharka markaad tagtid oo kale, ciidaha dharka aad iyo aad macnaha qaali u yihiin. Marka alaabta marka la joogo kale wax oo qaaliya ma jiraan. Weel kasto sida la gadi jiray waxaa dhici karta si kasii hoos in la gado. Wax qiimo sare u kac, qiimaha oo sare u kacaya maacuunta ma lahan, sida caadiyan loo gadi jira loo gataa, laakiin maadaama dad badan ay noo imaadaan taasaa macnaha nagu soo kordhayso oo alaabta alaab badan in laka qaataa dhacda.
Ugu dambeyntii, bisha Soonqaad dadka inta badan waxay iibsadaan maacuunta, taas oo sabab u ah dalabka guryaha oo sare kaca. Balse sare u kaca kuma koobna iibsiga maacuunta oo keliya, waxaa sidoo kale sare u kac ku yimaada dhammaan badeecadaha ay dadka iibsadaan. Isbeddelkana waxaa laga dareemaa suuqyada oo dhan.
Waa ay mahadsan tahay Asma Ibraahim oo nala socodsiinaysay warbixintaasi. Maalin ay bisha barakeysan ee Ramadaan 18 ahayd ee sanadkii 21aad ee Hijiriyada waxaa geeriyooday mid ka mid ah geesyadii taariikhda halyeynimo Islaamka ku lahaa oo ah saxaabigii Khaalid bin Waliid, laguna naaneysi jiray seeftii Alle ee galka laga saaray, Seefullaahi Almasluul. Khaalid bin Waliid bin Muqiira waxa ay abtirsiintiisu ku aroortaa Kacab bin Lu-ay oo ah awowga toddobaad ee Nebi Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo saxaabigii weynaa ee Abuubakar Asidiiq. Hooyadiina waa Lubaabah bintu Alxaaris oo ay walaalo ahaayeen hooyadii muuminiinta, xaaskii Nebiga salaallahu calayhi wasalam, Maymuuna bintu Xaaris, Allaha ka raali ahaado. Khaalid bin Waliid isaga oo da-yar ah ayaa uu ku tababartay fartafuulka, da-diisa oo dhanna waa kaga khatarsanaa. Sidaa oo kale waxa uu ku caanbaxay geesinimo iyo xeelado dagaal oo cid keenta oo kale aanay jirin. Haddaba xubinta taariikhaha diiwaanka galay ee barnaamijka Martida Ramadaanka ayaan kusoo qaadanaynaa geeridii saxaabigii Khaalid bin Waliid, waxaana ka wareysanay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Khaalid bin Waliid waa saxaabi runtii aad iyo aad dadku ay u yaqaanaan. Taariikhdiisa haddaynu ka bilowno magaciisa, waa Khaalid bin Waliid bin Cabdilaahi bin Cumar Alqurashi Almakhzuumi. Waxaa lagu naanaysaa biabi Sulaymaan ayaa la dhihi jiray. Taariikhdiisa waxaa ka mid ahaa islaamka ka hor, yani sida yani uu uga dhex muuqday qoomkiisa oo Quraysh ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu xusuusto Kacbada dharka yani loo labiso ama loo xiro, sanadna asaga ayaa bixin jiray, sanadna Qurayshta kale ayaa bixin jirtay, taas oo ku tusinaysa yani muhiimada uu leeyahay iyo yani keligii inuu yani sanad uu Kacbada oo dharka uu ka bedeli jiray. Marka Khaalid bin Waliid islaamka ka hor wuxuu ahaa yani ninkaas geesiga ah, waxaana ku xaqiiqa ah sida uu nabiga sal ly slam uu yihi: "Khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaam." Yani dadka markii islaamka ka hor ah dad yani karti leh oo akhyaar ah ayaa markay islaamka soo galaana ayaa sidaas oo kale akhyaar u noqda. Marka Khaalid bin Waliid Dadkaas ayuu ka mid yahay. Waxaa lagu naanaysaa Sayfullahi Almasluul, seeftii Ilaahay ee siibnayd ayaa magacyadiisa ka mid ah Khaalid bin Waliid.
Waa taa marka, goormaa ayuu soo islaamay Khaalid bin Waliid?
Wuxuu soo islaamay markii uu dhacay heshiiskii Xudaybiya sanadkii lixaad ee hijriyada. Waxyaabihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa, yani heshiiskaas markuu dhacay, muslimiintu waxay heleen fursad yani ay ku bandhigaan risaaladii islaamka, oo markii hore cadaadis xoogle uu ka haystay oo Qurayshi ayna ogolayn inay aqoonsato jiritaanka muslimiinta inay yihiin kayaan jira oo madax leh oo yani heshiisyo geli kara. Markii ay heshiiska la galeen oo laba dhinac heshiiska loo kala galay oo la saxiixday, heshiiskaasi wuxuu noqday fatxi muslimiinta usoo hiday ama guul usoo hoyatay. Suuraddan oo "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan" ah, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fatxu Maka ay u maleeyaan. Waxaa la yidhi waa sulxu Xudaybiya. Heshiiskaas markuu dhacay ayaaba fatxi mubiin ahayd. Marka wuxuu soo islaamay xilligaas kadib, markii arrintaasi ay dhacday oo heshiiskaas uu dhacay oo fursad la isu helay in dadkii lagula hadlo kadib ayaa uu soo islaamay.
Waa taa marka, wax inooga sheeg marka geesinimadii uu lahaa Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu geesinimo xoog leh oo taariikhda gashay ayuu leeyahay. Islaamku intuuna soo gelin iyo intuu soo galayba. Islaamku intuuna soo gelin waxaa lagu xusuustaa yacni dagaalkii Uxud oo ay muslimiintu ay jabeen. Jabkaas muslimiinta gaaray waxay ka dhalatay markii ay kasoo degeen kuwii la saaray buurta oo jabal loo bixiyay Jabal Rumaad, kuwii yani gadaal inay ka ilaaliyaan la rabay ciidanka ayaa markay arkeen gaaladii oo jabtay ayaa waxay yidhahdeen: "Meesha waxaan u joognay waxay ahayd inaan muslimiinta gadaal ka ilaalino. Marba haddii ay gaaladii jabeenoo waxa la aruursanayo ee xoolihii gaalada ay ka carareen oo khaniimadii iyo ay tahay, wax meeshaan usii joogno ma jirto." Waxaa ka diiday amiirkoodii, wuxuu yidhi: "Waxaan inagu ogaa inaan meeshaan aan joogno." Way ka diideen, way soo degeen intoodii badnayd. 10 oo isaga uu hogaaminayo hogaamiyahoodii ayaa meesha ku haray. Khaalid bin Waliid marka wuxuu arkay gadaal meeshii muslimiinta ay buurta ka saaraayeen oo ay kasoo daadegeen oo dadna ayna joogin. Intuu gadaal kasoo wareegtay ayuu gadaal wuxuu uga yimid muslimiintii oo sii jeeda oo khaniimadii ururinaya ayaa qof walba isagoo seefta kor saarantahay inbuu arkay. Halkaas asxaabtu ay ku jabeen oo ay kala carareen oo Ilaahay uu yidhi: "Tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuul yadcuukum fii ukhraakum fa athaabakum ghaman bigam." Yani dagaalkaas jabkaas dhacay, yani Khaalid bin Waliid ayaa ciidankaas hogaaminayay. Laakiin gadaal markuu soo islaamay, muslimiinta dhibkii gaaray oo dhan yani wuu usoo guday oo yani wuxuu sameeyey arrin yani runtii aad iyo aad muslimiintu ay ugu raystaan oo dagaalada ay galayeen hogaamiye weyn ayuu u noqday. Waxaa lagu xusuustaa marka geesinimadiisii, nabiga sal ly slam markii uu geeriyooday, qabaa'ilkii Carabta waxay u kala baxeen qaar asal ahaanba diinta ka baxay iyo kuwa diintii waan ku jiraynaa yiri laakiin rukni min arkaan alislaam oo zakada ah diiday. Marka Sayidina Abubakar radi Allahu canhu oo la doortay, markuu arkay xaaladdu sida ay tahay, wuxuu u diyaargaroobay xaalad adag oo ah dadkaas diinta ka baxay si diinta loogu soo celin lahaa. Inkastoo duruuf adag ay soo wajahday Sayidina Abubakar oo dadkii yacni taa garabka siin lahaa iyo markii hore ayna ku waafaqsanayn in la dagaalamo oo ay u arkaayeen kuwa zakada diiday inaan lala dagaalin, laakiin ku adkaysiga Sayidina Abubakar uu ku adkaystay inuu dagaal uu galo oo Sayidina Cumar uu kala hadlay oo ku yiri, yani maxaan samaynaa? Markii talal isugu imaaday, Sayid Cumar uu soo jeeday, uu yiri: "Gurigaaga iska gal, albaabkaagana soo xiro, rabbigaagana iska caabud ilaa ay geeri kaaga timaado." Oo uu ku yiri: "Ajabaarun fi ljaahiliyati khuwaarun fi lislaam." Adigoo geesi ku ahaa yani jaahiliyaddii, miyaad hadda islaamka dhexdiisa cabsanaysa, Cumarow? Wallaahi la aqzuwanna walow waxdii, keligeyba aan ahaadee dagaal ayaan gelayaa. Markaasaa ciidan wuxuu diyaariyey 11 ciidan oo jihooyin kala duwan loo kala diray ayuu Sayidina Abubakar uu diyaariyey. Waxaa ka mid ahaa ciidamadaas marka la diray hogaamiyaha weyn ee Khaalid bin Waliid, kuwa uu hogaaminayey oo yani uu aaday inuu dagaalkaas u galo. Dhowr dagaal ayuu galay. Waxaa aada loogu xusuustaa oo ka mid aha macrakadii loo bixiyey Macrakatulyamaama, macraka la dhihi jiray oo yani aad dagaal xoog leh oo meesha uga dhacay. Marka dambena muslimiintu ay guuleysteen. Khaalid bin Waliid ayaa hogaaminayay, si geesinimo leh ayuuna uga soo baxay. Waxaa lagu xusuustaa Khaalid bin Waliid markii la furayay bilaad Faris, wadankan oo hadda Eeraan la yidhaahdo oo Farisiyiinta ah, yani markii la furayay, Sayidina Abubakar oo amiir almuminiin ahaa, khaliifata rasuulillahi ahaa, ayaa wuxuu doonay inuu xuduudda ay la leeyihiin Faris yani inuu nabad ka dhigo oo aan halkaasi shaqaaqo iyo dhibaatooyin aan muslimiinta looga soo abaabulin. Markii ay fitnadii gudaha ka jirtay ee carabtii diinta ka baxday lagu soo celiyey diinta oo yani arrimihii gudaha hoose ay tooseen, ayaa inuu hore usii socdo ayuu go-aansaday. Marka Khaalid bin Waliid wuxuu ka mid ahaa dadkii loo diray Faris Inay la dagaalaan waddankaas Furs oo xagga Ciraaq loo diray. Wuxuuna xaqiijiyey yani guulo aada u waaweyn, ilaa laga dhaho inta ugu badan waddankaas Ciraaq asaga ayaa furay. Laakiin meeshan la yidhaahdo Al Ambaar ayaa dadkii joogay dhufays adag ayay ka galeen, waxayna dhufaysyadaasi ay kasoo shiishayeen ama kasoo tooganayeen muslimiinta. Markaas Khaalid bin Waliid ayaa kaarto u dejiyay ay meesha ay uga saaraan. Markaas wuxuu yiri, kuwaas idin soo tuuraaya yani indhaha ka wada toogta. Buundana wuu sameeyey oo khandaq yani ay god ay qodeen oo gadaal uu ka soo galo. Markaas muslimiinta ayaa ku hareereysmay magaaladaas Ambaar ilaa ay ka ogolaadaan inay heshiis ay qaataan. Khaalid bin Waliid ayaana hogaaminaya. Dhinaca kale maxaa lagu xusuustaa Khaalid bin Waliid macrakada la dhihi jiray Macrakatulyamaama ama aan soo sheegnay iyo Macrakatulyarmug. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu macrakadaas oo Yarmug waxaa lala dagaalayay qoladii Ruum. Saad arkaysaan, labada dowladood ee adduunka berigaas ugu waaweyna waxay ahayn Alfurs wa Ruum, oo hadda u dhigma Maraykanka iyo Ruushka oo kale ah. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu waxaa u suurta gashay labadii dowladood ee ugu waaweynaaba inuu qayb ka noqdo ciidamadii furanayay ee yani showkadoodii ama awoodooda jebinaya. Macrakadan oo Yarmuuk ah waxaa muslimiinta iskaga hor yimaadeen qoladii la dhihi jiray Ruumaanka. Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu ayaa u khudbeeyey muslimiinta, wuxuu ku dhiirigeliyay inay dagaalka iyo jihaadka ay ka qayb qaataan. Wuxuu amray oo kaartidiisa ka mid ahayd haweenku xataa inay dagaalka soo aadaan, seefana wuu u dhiibay oo dagaalka inay qayb ka noqdaana. Wuxuuna istaajiyey dadka dagaalamaya, ragga dagaalamaya gadaashooda, si qof cararaaba loo waayo. Maxaa yeele gadaal gabdhihi ayaa ilaalinaya, kii soo carara ma gabdhaha ayuu u tagaaya. Marka dhiirigelin fiican ayaa ahayd. Marka dagaal adag ayuu ahaa oo xataa gabdhaha uu ka qaybgeliyay Khaalid bin Waliid, ayagoo seefahoodii wata ay ragga gadaal yani ay ka ilaalinayeen. Kii soo cararna uu ka xishoonayay inuu gabdhaha xaggooda uu cararo si aan loola yaabin. Marka kaarta fiican ayaa ahayd. Macrakadii waxaa jirta iyadana la jiray Mu'ta oo Khaalid bin Waliid radiallahu canhu uu qorshe fiican intuu u dejiyey uu kusoo badbaadiyey muslimiintii. Oo Mu'taadi waxay ahayd yani muslimiintu way yaraayeen oo 3000 ayay ahaayeen, kuwa la dagaalayana ilaa 200,000 ayay ahaayeen. Marka 3000 iyo 200,000 wax isku dhow ma aha. Hogaamiyaashii muslimiinta Nabiga sal slam uu soo magacaabay saddexdoodiiba waa la dilay. Saddexdood markii la dilay, Khaalid bin Waliid oo ciidanka ka tirsanaa ayaa hogaankii la wareegay oo qabtay. Markaasaa wuxuu u dejiyey kaarta ah yani dagaalka intuu weerar ku qaaday, isaga oo kala bedelay aagagii laga dagaalamayay, oo kuwii shalay ka dagaalamayay midigta ayuu bidixda marsiiyey, kuwii bidixdana gadaal ayuu dhinac kale ayuu marsiiyey. Qaar ciidankiisi ka mid ahaa gadaal intuu geeyey wuxuu idinku shaqadiin waxay tahay meeshaas bacaadkaas iyo bustaas idinku carro un firfirdhiya, si ay ugu maleeyaan inuu gurmad uu noo imaaday oo gaalada ay markaas ay u jabaan. Markaa saas uu sameeyey oo uu kaartadii u bedelay, kabacdina wuxuu sameeyey gadaal gadaal ayuu usoo laabtay. Maalinkii labaad meesha banaanka ayuu soo istaagay. Waxay u maleeyeen Ruumaankii inuu yani ayaga sasabayo oo inay soo raacaan, kadibna inuu laayo inuu rabo. Mayna soo raacin, halkii ayay kasii carareen. Dadkii intii usoo hartay Khaalid Madiino ayuu kusoo celiyey ayaga oo nabad qaba. Marka geesinimadiisii iyo howlihii uu soo qabtay arrimahaas ayaa ka mid ahay. Aad ayayna u badan yihiin waxyaabaha uu soo qabtay Khaalid bin Waliid.
Maxaa ka mid ahaa tilmaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa Khaalid bin Waliid?
Tilmaamihiisu waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa waa qiyaadiyu naajix, yani wuxuu ahaa hogaamiye runtii aad iyo aad yani naajix u ah oo qorshaha uu dejiyo yani aada ugu guuleysta. Wuxuu aad iyo aad yani sifooyinkiisa ka mid ahaa inuu dagaalka ka geli jiray meelaha ugu adag, oo hadda mathalan markii Yarmuuk yani dagaalkii u dhacayay oo yani kaartadu dejiyo, waxaa ka mid ahaa in dadka umarada ah ama hogaamiyaasha muslimiinta ah in marba mid loo dhiibo hogaanka. Wuxuu yihi, anaana bilaabaya hogaanka, hogaankaas anaa bilaabaya uu leeyahay. Ma aha jacayl uu hogaanka u qabee, wuxuu rabaa shawkada ama xoogga gaalada intuu jebiyo ayadoo caadi inuu dadka kale hogaanka uu kusoo wareejiyo. Markuu dagaalamay oo xooggoodii uu jebiyey ayuu yihi, hala iga bedelo. Marka sifooyinkaas waxaa ka mid ahaa dagaalada meelaha ugu adag ayuu ka geli jiray. Waxaa sifooyinkaas ka mid ahaa yani inuu guusha aad iyo aad u heli jiray oo dagaal uu galo uu ku guuleysan jiray, ilaa markii dambe Sayidina Cumar radiallahu canhu xilligiis markii lasoo gaaray, Khaalid bin Waliid oo ciidamo hogaaminaya oo guuleysanaya uu xilka ka qaado oo yidhahdo askari ka mid askartaada ku wareeji, asaga oo arrintaas uga jeeda si ayna dadka ugu fidnoobinayn ugu qaadanin guushaba inuu Khaalid u wato. Guushana Ilaahay baa bixiya, wama nasru ilaa min cindi illaah, laakiin sabab ayuu asaga Ilahay uga dhigayay. Nin wuxuu ah marka guusha runtii aad iyo aad u hela oo dagaalada uu galay waa uu ku guuleysan jiray.
Nin geesi ayuu ahaa, nin dhiiran ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa yani qalbigiisu uu saafi yahay oo saadiq alqalbi ayuu ahaa. Mid wuxuu ahaa yani aftahan ah oo markuu dadka la hadlaayo yani si fiican ula hadla. Wuxuu ahaa yani camiiqu tafkiir, fikirkiisa mid uu dheer yahay oo markuu kaartada uu dejinayo ama xeelada dagaalka uu samaynayo, meesha arrinta laga bedelo iyo meesha guusha laga keenayo, mid fikirkiisa Ilaahay uu usoo dejiyo oo wuxuu ahaa yani meelo yani aad iyo aad muhiim u ah ka asiiba ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin deeqsi ayuu ahaa oo kathiir alcataa ayuu ahaa. Maalkiisa gaarka ayuu ka bixin jiray ilaa Sayidina Cumar radi Allahu canhu waa arrintaas ku dagaalo oo yidhahdo: "War xoolihi waad iska dhammaysee, Khaalid bin Waliid si aad u wadaa?" Marka ninkaas deeqsiga ayuu ahaa, geesi ayuu ahaa, fasiix ayuu ahaa, codkar ayuu ahaa. Yani guulaha uu muslimiinta usoo hoyeyna aad ayay u tira badnaayeen.
Waxaad inooga warantaa marka geeridiisii adigoo faahfaahin guud inaga siinaya.
Khaalid radiallahu canhu intaas oo dagaal oo uu guulo ka soo hoyey oo aanu soo sheegnay, looma qadarin inuu dagaaladii uu ku dhinto. Wuxuu ku dhintay sariirtiisuu ku dhintay, macnaa gurigiisuu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay magaalada la yihahdo Xims 18-kii Ramadaan 21-kii hijriyadu markii ay ahayd. Xagga miilaadiyadu waxay waafaqsaneyd 20-kii Ogost sanadku markuu ahaa 642 miilaadiga ah ayaa wuxuu ku dhintay gurigiisii. Markuu sii dhimanayey ayaa wuxuu soo xusuustay wixii dagaale oo uu galay iyo maanta meesha uu ku dhimanayo. Markaasaa huri: "Intaas oo dagaal anoo galay ayaan haddana aanan helin inaan dagaaladii ku dhinto. Hadda ayaa waxaan iskaga dhimanayaa gurigeyga, wahaa ana amuutu calaa firaashi kamaa yamuutu albaciir." Yani si ritiga oo xeradiisa ugu dhinto oo kale ayaan ugu dhimanayaa yani sariirtaydii. Ma uuna jeclayn inuu sariirtiisa uu ku dhinto. Wuxuu jeclaan lahaa inuu yani dagaaladii uu galayay inuu ku shahiido oo uu galo, laakiin haddana aajaasha Ilaahay iyo waqtiga yani waqtiga uu imaana Ilahay ayaa og. Khaalid bin Waliid marka magaalaas Xims ayuu ku dhintay, Ramadaan ayuu dhintay oo yani bil aad iyo aad u baraka badan ah. Inuu saas u dhintana yani waxay la ahayd in ay ficnaan lahayd inuu ku dhinto dagaaladii uu galayay. Halka dhici karta dadka maanta qaar inay ka cabsadaan yani inay Ilaahay darti u dhintaan oo waa la idilayaa iyo ay diintii uga gaabsadaan oo ayna hami weyn ayna siinaynin. Asaga wuxuu aad iyo aad uga xun yahay inuu gogoshiisa ku dhinto oo uusan ku dhimanin macaarigtii tirada badneyd ee uu galayay. Marka sanadkaas iyo bishaas iyo meeshaas ayuu ku dhintay, waa Xims, waa 18-kii Ramadaan. Sanadka hijriga wuxuu ahaa 21, kan miilaadiguna 20-kii Ogost 642 ayuu dhintay Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu, Allah u naxariisto.
Waa tahay, maxaan ka baran karnaa marka qisadii Khaalid bin Waliid?
Waxaan ka baran karnaa yani qofka muslimka ah in uu u noolaado diintiisa horumarkeeda, in uu yani uu u noolaado sidii uu dadka wax u tari lahaa, muslimiinta sida uu anfici lahaa, yani shaqada uu qabanayo inay noqoto shaqo guud oo ummadda wax taraysa. Taariikhaha ummadaha galana waa ummadaha ummadda waxa ka dhexeeya ee guud yani xoogga saara ee arrimahooda gaarka ah aan ku mashquulin. Marka waxaan ka baranaynaa hami sare inaan lahaano, han sare inaan lahaano, sida Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu uu u fikirayey oo ahay diintan Ilaahay koryeelitaankeeda iyo u dhimashada diinta in loo dhinto oo qofku uusan ka cabsanin yani waad dhimanaysaa ee diintan yani iska daa iyo ha ku dhaqmin aysan noqonin, ay noqoto naftuba qofka ha kaga baxda oo meesha uu ku dhimato ha noqotee, wax ka qaalisan inaysan jirin diinta Islaamka. Marka taariikh aad iyo aad u qurux badan ayuu Khaalid bin Waliid nooga tegey, taas oo dhinaca yani adkaanta, dhinaca hamiga sare, dhinaca yani danta guud ka shaqayntiisa tusaale fiican inoogu ah. Qofka muslimka ana yani waxaa la rabaa dadka isaga ka horreeyey ee taariikhda galay inuu ku daydo. Dadkaasa waxay noo yihiin qudwa xasana, kudayasho wanaagsan. Waa si shaacir wuxuu yidhi yani dadka ragga ah isu ekeysiya, tashabahu birijaali in lam takunuu milahum, ragga isu ekeysiya haddaydan xataa ayagoo kale noqon karin, fa ina tashabuha birijaali falaaxu. Marka Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu inaan waddadiisii doonno, inaan hamigiisii lahaano, maba gaari karno oo yani haka intaas leeg ma gaari karno, laakiin cala aqala xataa inaan iska dhidhigno oo aan jeclaano oon ka sheekayno oo inaan waddadiis raacno, isu dardaarano ayaa wax weyn ah. Meel kore qof qabsaday haddaad daba gasho, adna waad kusoo dhowaanaysaa, meel korena waad gaaraysaa. Laakiin qof hooseeya oo kuniyad jibinaya haddaad la sheekaysato, wuu kuniyad jibinaya, wuxuu ku leeyahay waxaas iyo waxaas lama qaban kara, iska dhaaf. Marka Khaalid waxaan ka baranaynaa yani wax aan la qaban karin ma jiro. Meelaha uu wax ka soo saarayey iyo kaartooyinka uu dejinayey iyo guulaha meelaha muslimiintu uga soo bixiyey, meelo adag ayay ahaayeen. Meelahaas adag kadib ayayna dheeftu iyo guushu ayay imaataa. Marka inaan duruus ka baranno oo aynu ka baranno camal iyo shaqo iyo adkaysi iyo fikir dheeri ah iyo danta guud laga shaqeeyo, dadka wax la taro, yani loo fikiro ayaan ka baranaynaa.
Kuwa ku dayday oo jidka asxaabta raaca Allah inaga dhigo. Qof walbana qofka uu ku daydo ama uu raacsan yahay ayaa lala soo bixiyaa maalinta qiyaamaha. Almaru maca man axaba yowma alqiyaama. Marka waxaan jecelnahay nabiga sal alla alay slam, asxaabtiisa ayaan jecelnahay, dadka saalixiinta ee wanaagsan ayaanu jecelnahay. Dadkaas in lala soo bixi maalinta qiyaamaha ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Khaalid Bin Waliidna qudwadaasi wanaagsan ayuu inoo yahay.
Aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam. Waxa uu marti inoogu ahaa xubinta taariikhaha diiwaanka galay bisha Ramadaan.
Ibtiile iyo aafa cudurba adduunkii wada asiibtee, ixsaankaagii badnaa iyo ishii raxmadda danagu eeg. Addoomay talyarbane, aqoon iyo xeelad malihine, adiguna ilaali eeboog. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا هذا الوباء، اللهم اشفي مرضانا، اللهم اجب دعانا.
Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka martida Ramadaanka ayaanu kusii dhownahay. Idaacadda Himilo 102.5 megahertz ayaad inagala socotaan. Dowladda Talyaaniga waxa ay dhacdaa koonfurta Yurub, dhanka bartamaha badda Mediterranean. Madka dhulkeeda waxa uu gaarayaa 301,340 kilomitir laba jibaaran. Rooma ayaa ah caasimada dalka iyo magaalada ugu weyn. Luuqada rasmiga waa Talyaani. Lacagta laga isticmaalo waxaa la yiraahdaa Euro. Waxa ay xuduud la leedahay Slovenia, Austria, Switzerland iyo Faransa. Tirada dadka reer Talyaani waxaa lagu qiyaasay sanadkii 2017-kii 60 milyan oo dheeraad. Muslimiintu waxay ka yihiin 5% oo usii dhiganta 3 milyan. Dibadbixii ugu weynaa taariikhda oo lagaga soo horjeeday dagaalkii Ciraaq ayaa ka dhacay Roma 2004-tii. Waa dalka shanaad ee ugu weyn wadamada reer Yurub. Waxaa 50 goob oo ay UNESCO u aqoonsatay goobo dhaxal taariikheed. Magaalada Milan waxaa sharci la iska rabaa ah in ay dadku dhoola cadeeyaan badanaa marka laga reebo xiliyada aaska iyo booqashada isbitaalada. Soo galooti badan ayaa ku nool. Geesta kale waa marinka tahriibayaasha u socda Yurub inteeda kale ay sii maraan. Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin ajaaniibta ku dhaqan. Cabdinajiib Cali Ibraahim oo ka mid ah Soomaalidaas ku nool Talyaaniga ayaan ka wareysanay xaalada Soomaalida dalkaasi ku nool. Waxa uuna u waramay Hanaa Maxamed Maxamuud.
Cabdinajiib, ugu horeyn kusoo dhow idaacadda Himilo. Markii xigtana waxaad sharaxaad inaga siisaa Soomaalida ku dhaqan dalka Talyaaniga iyo xilligan Ramadaanka.
Ugu horeyn waan ku salaama walaashayda Xanaan, adiga iyo inta Soomaalida ku dhaqan wadanka iyo dibadda, inta dhammaan inta islaamka eh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak. Su-aashayda hataa u guda galo oo dhanka Soomaalida wadankan ku nool Talyaaniga, run ahaantii cudurkan hadda caabuqan coronavirus run ahaantii saameyn aada weyn oo nagu yeeshtay oo maaragtay Soomaalida wadankan ku dhaqan. Marka waxa waaye waxaa jiro in dadkii bandow la saaray oo aysan macnaha wax maaragtay movement oo maaragtay wax dhaqdhaqaaq aana lahayn, oo maaragtay khaasatan dadka ajnabiga wadanka ku nool, iyadoo wadankan ebel dadka oo macnaha wadan dadka ajnabiga iskaga dhibaataysan ahaay, haddana cudurkan markuu soo saameynta aad iyo aad u fara badan oo dadkii kusii yeeshtay macnaha Soomaalida ku dhaqan khaasatan wadanka Talyaaniga.
Imise saacadood ayaa laga soomaa Talyaaniga? Waase sidee nolosha guud ee dalka maadaama corona uu jiro?
Run ahaantii haddaa qiyaaso 14 saaca ka soomnaa wadankan Talyaaniga. 14 saac waaye markii isku geyn, markii la dhaho dhammaan total macnaha 14 saaca soomnaa walaal. Saacadda annaga afurno waxay tahay subaxdii hore 10-ka sac oo maaragtay oo habeennimo ilaa iyo 2 saac iyo bar oo maaragtay oo adiga maqribkii iska tahay, xaggan maqrib camal u tahay Yurub. Run ahaantii nolosha guud ee wadanka hadaa ka hadlo, crisis badanaa jiro dabcan, maadaama dadkii la dhahay maaragtay "State a casa, restate a casa", gurigiina hala joogo. Dabcan saameyn aada u fara badan ee cudurkan oo adduunka intiisa kale oo ku yeelay, khaasatan hadday aada ugu badan tahay wadankan aynu ku nool nahay ee wadankan Talyaaniga. Run ahaantii saameyn aada iyo aada u weyn oo ku yeeshtay markii loo fiiriyo xagga nolosha, xagga isku socodka iyo dadkii iyo xagga shaqada, dhan kasto aada iyo aad ayuu ugu saameeyey oo saameyn aada iyo aada u weyn oo dadka Soomaalida ku dhaqan khaasatan Wadanka iyo dadka kale ajanabiga dabcan saameyn aada u weyn ayuu cudurkan nagu yeeshtay. Run ahaantii waxaa jirto in maaragtay Prime Ministero ama prime ministerka wadankan Joseph Conte uu soo jeediyey governmentigiisa, dowladdiisa. Dabcan waxaa jiro bandooyo maaragtay dadkii loo soo jeediyey inay bandooyadaasiti ay raacaan xilligiisa iyo waktigiisa iyo dhammaan inay raacaan, oo ah "Restate a casa", gurigaaga joog, gurigaaga waa inaad joogtaa. Programkaas markay dowladda soo jeedisay, dadka inta badan kuma aysan dhaqmin, qof walba waa la isdhex soconayay. Kadib shaqooyinka hoos hoose usii yaro socotay. Marka kadib haddana dowladda macnaha waxay soo jeedisay arrin oo ah qofka haddii lagu arko isagoo dabcan oo socdo magaalada, isagoo socdo oo gloves la-aan ama geedka afka lagu xiranayo isagoosan wadanin, in dabcan oo ganaax aada u weyn oo muteyso doono lacag oo aada u tiro badan iyo 2 sano xarig ah oo maaragta oo xabsi ah inuu muteyso doono oo naracfaan laga qaadanin. Marka waxaa is dhihi karaa wadankan hadda aynu noolnahay waxa cudurka zaa'idka ugu sii badiyey ama ugu sii kordhayo dabcan tirada maalinba maalinta ka dambeyso. Hadda inkastoo tiradii hadda ee yaraatay ayaa ma dhaxaas haddana hadda cudurka dib ugu soo noqday. Waxay tahay dabcan dadkii oo la dhahay guryihiina jooga, yaana la shaqeynin, yaana isdhex soconin. Qofka baxaayo waa inuu noqdaa keliya qof dukaanka adeeg doonanayo oo warqad haysto, warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha wadanka ka soo baxday. Warqadaasi keliya qof walba waa loo qaybiyey. Anigan hadda kula hadlaya xataa warqadaas waa haystaa. Dabcan markuu qofka baxayo warqadaasiti oo macnaha oo wadanaa gloves iyo geedka afka lagu xiranayo uu qaadanaa.
Waxaad ku soontay halkaas dhowr Ramadaan. Marka la joogo bishan, Soomaalida waa sidee noloshooda?
Run ahaantii noloshooda Soomaalida wadankan ku dhaqan dabcan way ka duwan tahay ramadaanadii hore. Hadda nolosha aada iyo aad ay u adag tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Dabcan maaragtay ramadaanadii hore iyo ramadaankan hadda lagu jiro, khaasatan wadankan Talyaaniga markii dib u fiirino, dabcan aada iyo aad ay noogu duwan tahay ramadaanadii hore aan ku soomi jirnay iyo ramadaankan. Waxaa jiro caqabado fara badan dabcan oo dadka ku hareereysan. 100% ramadaanadii hore iyo ramadaankan farqi aada u weyn u dhexeeyo, walaal Xanaan.
Waa tahay. Ee Cabdinajiib, ma laga helaa maqaayado cunnada Soomaalida kariya oo caawin kara dhalinyarada aan qoyska lahayn habka take awayga ama tagoo qaada ah?
Dabcan waagi hore waxaa jiri jiray maqaayado oo wadanka ka furnaaya intuusan cudurkan coronavirus wadanka oosan imaanin, qofka oo Soomaaliga inuu tago oo macnaha oo lacagtiisa wax kusoo iibsan jiray. Laakiin hadda per momento, hadda waqtigan hadda la joogo, dabcan ma jiro wax maqaayado oo general all of them wadanka guud ahaan haddaa ka hadalo wax oo maqaayada hadda furan ma jiro. Marka qof walbo, waagii ramadaanadii hore waxaa samey jirnay dhalinyarada iskaabulada waa bixi jirnay, dabcan maqaayad Soomaali inaan tagno annaga caadi ugu soo iibsan jirnay afurkii. Marka dabcan haddartaan way ka duwan tahay maadaama maqaayado dhan wadanka aysan ka furneen oo hadda ay tahay dukaan bis iyo meel farmashi wadanka bis, labadaas inay furan yihiin iyo isbitaal. Waxay noqotay in dadkii dhalinyaradii ay gurigooda wax ay ku karsadaan, iyaga macnaha noloshooda macnaha manage garaystaan 100% oo iyaga macnaha isxilqaamaan, afurkooda iyo waxooda gurigooda ay ku diyaarsadaan. Taasaa hadda taasaa jirto ramadaankan.
Cunooyinka ugu caansan ee lagu afuro ama lagu suxuurto waa noocee dalka Talyaaniga marka la joogo?
Dabcan waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan. Soomaalida wadankan ku dhaqan, wadankan Talyaaniga joogo, waxaa cunaa marka xilliga suxuurta oo kale waxaa cunaa cuscus oo luqad Talyaanigu lagu dhaho. Haddaa luqada Soomaaliga kugu fasiro, dabcan waxay tahay soor. Soortaasaa cunaa ama mashaariyaa cunaa oo maaragtay waxyaabahan cerealka ay dhahaan ama cornflakes oo kale, geed yar oo maaragtay cornflakes la dhahayo, kaasna waa isticmaalnaa xilliga suxuurta eh. Dabcan waxyaabaha aada iyo aada ugu caansan dhalinyarada meeshaan ay ku suxuurtaan waxaa general ahaan haddaa kasoo qaado waa soortaasi, cuscustaasaa lagu suxuurtaa. Afurka dhankiisa haddaa usoo dhaadhaco, dabcan qofka qofba si oo macnaha wax u samaystaa. Inta badan waxaa laga wada siman yahay inaan samaysano burka sambuuska oo kale inaan samaysano. Waxaa kaloo sameysanaa macshar ama mashmash sidaa u taqaanid, iyo ama bariis ama basto. Intaas yani.
Afurka aan ahaan intaas u isticmaalnaa. Cabitaankana inta badan waxaa isticmaalnaa cabitaanka mangoga la dhahaya ama cananaaska.
Waxaad sharaxaad inaga siisaa soonkii hore ee aad joogtay Soomaaliya iyo dhowrka soon ee aad joogta Talyaaniga.
Dabcan farqi aad iyo aad iyo aad u weyn u dhexeeyo. Waa garan kartaa run ahaantii wadan wadankaaga ahayn, dabcan waa dareen ku joog. Markaa wadankaaga ku nooshahay, yani waalidkaaga, familkaaga, hooyada, aabaha, walaalahaaga dhammaan aa isla joogtiin. Dabcan way ka farxad badan tahay markaa wadan adiga aadan u dhalin markaad joogtid, ama stranieri aa ku tahay ama ajnabi aa ku tahay. Dabcan caqabado aada u weyn qofka ku hareereysan jiri karo. Dabcan aad iyo aad ay u kala duwan tahay. Aniga ahaan ra'yi ahaan markaa ka hadlo, dabcan waagaa markaa Soomaaliya joogay iyo haddartaan way ii kala duwan tahay run ahaantii markii Ramadaan xaggiisa loo fiiriyo. Ramadaanka xaggiisa dabcan wadanka markaa joogay, maasha Allah, alxamdulilah, waxaa maqli jirnay aadaankii salaada maqribka, cishaha, salaad subaxa, duhurka, casirka, aadaan shanta salaadood oo macnaha waa maqli jirnay, maasha Allah. Meeshaan haddartaan aan joogno waa wadan ajnabi eh, salaada aadaankii ma maqlaysid. Ma aragtay, waa inaa kula socotaa application la dhahayaa jiro aa isticmaalna inta badan dadka muslimiinta wadankan ku dhaqan, ajnabiga dhammaantooda waxaa isticmaala application la dhahaya Muslim Bro, aa kala socono waqtiga salaadaha aa dukanayno. Marka dabcan masaajid hadda laga aadamo oo ma jirto dabcan. Marka waxaa halkaas ka dareemi kartaa in farqi aad iyo aad u weyn inuu udhexeeyo Ramadaankii hore Soomaaliya aa ku soomi jirnay iyo dhowrka Ramadaan hadda Talyaaniga aa ku soomayo Yurub. Marka way kala duwan tahay. 100% waxaa fiican aa isdhihi karaa markaa ku soomaysid wadankaa adiga u dhalatay, wadankaaga hooyo Soomaaliya, ina macnaha markaa ku soomayay aa 100% bila fiicneed.
Waa tahay Cabdinajiib, aad baad umahadsantaha. Ugu dambeyn, fursad haddii aanu ku siino hal iyo laba kelimadood, maxaad dhihi lahayd ehelka iyo asxaabta jooga dalka?
Ehelka iyo asxaabta jooga wadanka dabcan waxaa dhihi lahay restato a casa, guriga hala joogo, guriga hala joogo. Dabcan guriga hala joogo. Run ahaantii cudurkan waa cudur aad iyo aad dadka yacni nolosha adduunka dhan oo u gilgilay. Marka waxaa aniga aad iyo aad yani ugu codsanaa in dadka in badan aa telefishinka fiirsaday, dabcan wadanka waa la socdaa, waa wadankeyga Soomaaliya, aad iyo aad aa u jeclaa run ahaantii. Waxaa ka codsanaa inay dadka qaataan, aysan cudurkan dhayalsanin. Run ahaantii cudurkan waxyaabaha lagu kala qaado ugu fudud waxay tahay dadkii oo isku soo dhawaado, dadkii oo ma aragtay oo gloves ama waxyaaba aan xirinin. Waa inaa mar walba gacmahaaga saabuun aa ku dhaqdaa. Marka dadka waxaa aad iyo aad macnaha aniga hadda aan tala ahaan usoo jeedinaya ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan wixii Soomaaliya ku nool in awaamiirta la qaato oo xilliga bandowga oo la sheegay inay qaataan dabcan, oo markaas si oo markaas noloshii iyo wixii oo maaragtay dadkii u hagaagto, oo saas darteeda si dadka khatarta loogu ilaaliyo. Dabcan cudurkan waxyaabaha waa cudurka ugu fudud hadda adduunka loo dhinto waaye. Marka waxaa ka codsanaa inay dadka awaamiirta ama amarada ay qaataan. Dabcan meeshaa joogna hadda tan oo dhacday waa aragnay, adduunka oo dhan waa la socdaan, way la socdaan in amar dowladda soo saartay ee dadkii macnaha ka madax adeegeen oo saas tiradii ay u badatay Talyaaniga. Marka waxaa ka codsanaa tusaalaha u noqoto wadanka Talyaaniga, dalkeyga iyo dadkeyga Soomaaliyeed ee wadanka ku dhaqan waa inay maaragtay saas sameeyaan, follow the rule, in ay sharciga macnaha ay raacaan. Taasaa 100% aan yani ugu baaqi lahay dhammaan asxaabta iyo familka.
Guud ahaan dhegaystayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka martida Ramadaanka oo aad ku maqasheen macluumaad kala duwan. Inta uu socday dhanka farsamada waxaa iga caawiyay Yaasir iyo Timijilic, anigoo Caaisho Nur Aadan ah ayaa idinla socodsiinaysay. Asxaabi Mila FM ka tirsan ayaa igala qayb gashay. Waxaa soo saaray barnaamijka Asma Ibraahim Nuur. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan Kariim.
Rukunkii